Wasiir Cabdiwelina kelmad baan leeyahay oo mar hadduu halkan fadhiyo, dalka waa loo duceeyey, madaxweynahana waa loo ducaynayaa in Ilaahay bal waddada xaqa ah isagana kusoo.
Afhayeenkuna waa iska macaaridku, meel walay joogaan wax isku dayaan inay wax ka dhib male. Waxa weeye Ilaahay colaadda haynaga qaado.
Dagaalku wuu sii soconayaa, war sii socon maaya, ka daaya. Waxaa kaloo yadna halkan taalla, dee Sanaag baan arkaynaayo shalay doorasha ka dhacday, doorashadii Puntland baa gobolka Sanaag ka dhacday.
Dadka reer Sool waa dadkeennii, waa madeennii. Go-aankii u dambeeyey shalay sida looga qabo lexjeclada ardayda gobolka Sool ee teeramkii dambe uu ka soo gaadhay dagaalkan, golaha wasiiradu shalay wuxuu go'aamiyey in ay ku baasaan darajadii ay sanadkii hore ku dallaceen. Waa lexjeclada iyo sida reer looga warqabo. Waxaa dheer intaa gargaarka iyo ka warhaynta laga warhayo dadka reer Sool.
Laascaanoodna waxaanu leenahay taaka ka mida lama haysan karo, Sanaagna qayb dhan baa maqanoo xataa lama hadlayo, waa la haneeyba. Dee labadaas res ma qabanasee. Dee wasiir, idinkuna bal arrimahan dib ugu noqdo, bal isla aad iyo aad baad.
Iminkana aan ku soo dhaweeyo afhayeenka xisbiga Wadani, Maxamed Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا ومحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waa badan qiimo badan oo runtii aniga iguma cusba. Markada kelmaddu taabtay uu yidhi malaa daami waxaa ka yabaalay. Horaan uga soo qayb galay tu horo halkan ka weyn ka dhacday, Green Plaza ka dhacday oo agaasime Maxamed ahayd oo ay Xuseen walaala yihiin. Qiimo weyn bay runtii ugu fadhidaan oo aad baan ugu faraxsanahay. Midumaanse ka cuur daaray waxaas lahaa dee adaa ugu dhow xagga daaminaadaa ugu dhow, xagga saaxiibtinimadana adaa ugu dhow, xagga wax wadalahaashaadana ugu dhowo, hadalka adaa lagugu horreysiin doonaa waa islahaayo. Wasiir Cabdiweli waa fadhiyo, agaasimihiisii buu yidhi malaa xagga dambe naga mari. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynayaa caruuska Jaamac, ninkaa laga wada dhawaajiyey, dhalinyarta aqoon-yahanka sharafta badan iyo karaamadu runtii ka muuqato, diinta iyo dhaqanka wanaagsanna ay ka muuqato, haybadduna ay korkiisa saaran tahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo xaaskaaga. Iyadana waxaan qabaa maadaamad aduu qiimahaa leedahay, sidaad u soo xulatay ayay iyaduna qiimo sare runtii u leedahay. Suldaan Daakirna dee nimankan uu naga bareejeeyo, waxaan akhrinaa had iyo jeer reer Yoonis iyo reer Dalal baa isguursaday, dadkii gobtahabaa maanta ishelay, reer Guuleed iyo reer Suldaan baa ishelay, reer Nuur iyo maxay baa waxaasaan ka sheekeennaa. Inay maanta inoo sheegaan Muuse Dheriye iyo Madhibaan oo ay inoo sii kala qaadqaadaan runtii waa qiimo weyn. Waxay tahay in inaguna tixgelino sida laynoo bartay, inagu iyaga u baranno, sida laynoo soo casuumay, laynoo soo sharfo, inaynu iyaguna u soo sharafno oo dadkaa quruxda badana labeentahay sharaftale bay leeyihiin. Inaynaan salaadiinteenna de keliya hata inaan ku koobin, inaan raggaa cumaamada leh, quruxda badan leh, haybadda leh, inaan inaguna aroosyadeena kusoo sharafno oo aynu runtii dee aynu dhaqanka sidaa u wada ilaalino, isdhexgalkana sidaa u ilaalino. Isbedelna uu dhacay baan anugu aaminsanahayo. Waxaan aaminsanahay dee Mahdi Cismaan Buurne hore wax wuu bedelay. Halkan waxaa jooga laba wasiir iyo komishineer iyo xildhibaan iyo xildhibaan golo guurtiya iyo salaadiinto. Intaasi markay fadhido waxaan isleeyahay bulshada qeybtood way ka qaateen, qeyb way qaateen, way isbedeleen. Waxaa kaloo isku bedeleen oo aynaan qarin karinba Somaliland doorashadeedii dhacday, ninkii ugu laandheereysnaa, qofkii ugu laandheereysnaa, dadkii ugu laandheereysnaa, deegaankii ugu laandheereysnaa inay iyagu noqdeen, oo ninkii Britishkaa Sacad Muusena uu 7000 dhaafi waayey, ninkii Ciidagale isagana British sheeganaya in 6000 dhaafi waayey. Marka la isku soo wada daro 21,000 oo cod keenay. Marka Malihi cid gaara u codaysay, laakiin waxaan ka wadaa waa kasbashada. Qof kasta oo ka tirsan beeshani ummaddan uu kasban karaa, isagaana ku xidhan tahay sida uu u dhex galo uun. Markaa wax laangaabina ma jiro, wax kala kala saarayaana ma jiro. Wasiir Cabdiwelina kelmad baan leeyahay oo mar hadduu halkan fadhiyo, dalka waa loo duceeyey, madaxweynahana waa loo ducaynayaa in Ilaahay bal waddada xaqa ah isagana kusoo rido oo Ilaahay garansiiyo sidii ummaddan wanaag loogu maamuli lahaa, barigana uu dhibaatada usoo afjari lahaa. Xagga kelmadaha laga adeegsado ah dagaalku wuu sii soconaya, war sii socon maayo, ka daaya. Waxaa kaloo yadna halkan taalla, dee Sanaag baan arkaynaayo shalay doorasha ka dhacday. Doorashadii Puntland baa gobolka Sanaag ka dhacday. Laascaanoodna waxaanu leenahay taaka ka mida lama haysan karo, Sanaagna qayb dhan baa maqanoo xataa lama hadlayo, waa la haneeyeyba. Dee labadaas isma qabanasee. Dee wasiir, idinkuna bal arrimahan dib ugu noqdo, bal isla aad iyo aad baad mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley dee afhayeenku waa mucaarade, loo dulqaato. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, Dr. Cabdiweli Suufi, soo isna kelmadiisa halkan u yidhaahdo. Maanta wasiirka waxaan u dambeysnay, isagu waa waalido, inankiisii baa dee madasha loo fadhiyaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo odayga xafladdan aan joognaa iyo wasiiradii hore, xildhibaanada, salaadiinta iyo bahda dhaqanka ee maanta iyaguna xafladdan aynu joognay inoo daadihinayay, sheekheena weyn Sheekh Maxamed matasharafta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa ducadii Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu munaasabadan oo kale ugu ducayn jiray, oon leenahay: Jaamaca Deeqa, baaraka Allahu lakuma, baaraka calaykuma, wajamaca baynakumaa fi lkhayr wa fi lkhayr. Ilaahay idin barkeeyo, guri ubad dalka iyo dadka iyo diintaba adeega ka soo baxaan Ilaahay ha idinku arsaaqo. Waa ducada iyo hambalyadaas waa mar koowaad. Sidaa la sheegay, Jaamaca waa lafdhabarta wasaaradda. Marsharafta halkan joogtana maanta laba beelood baa joogo, beeshu Jaamacad ka dhashay iyo beesha kaloo ah wasaaradda, oo in badan asxaabtiisa halkan ay joogaan. Marka waxa sidaa loo qiray, Jaamac door weyn buu kaga jiraa wasaaradda. Iminka muddo 4 sano ku dhowna jagada maamulkii xisaabaadku joogay. Waxa weeye nin shaqo badan, edo badan, akhlaaq badan. Ogtiina wasaaradaha qofka ugu badanee loogu dhib badan yahay ay shaqaalaha iyo cid walba isqabsada waxa weeye oo qofka jooga xisaabaadka. Haddana Jaamaco weli cabanayo dadka wasaaradda iyo cidda ay wasaaraddu la leedahay xidhiidhba midna weli lama sheegin. Marka Jaamac waxaan leeyahay Ilaahay reerka iyo adiga Deeqaha idin barkeeyo, waa idiin ducaynaa. Sidaa guuda la sheegayna waa mustaqbal wanaagsan buu leeyahay. Xildhibaan Barkado hadduu Jaamac uu Gabilay iyo meelahan dee waa baddu ka tallaabay ilaa Maraykanka war ka tagtay inanta dee inay haybta tahay reerka. Markaan iswaraysanay dee Jaamac baduu ka tallaabay, haddii laakiin sidin soo dhowaan lahaa waan dee eegi lahay, laakiin waa uu ka tegiba badaha. Marka waan u ducaynaynaa isna in halkaa joogo. Kolley waa Jimce, xilli gaabamaynu ku jirnaa, waxaynu waktiguna u dheeraaday. Waa ducada unbaan kusoo gebagabeynaynaa. Kolley afhayeenkuna waa iska mucaaridku meel walay joogaan wax isku dayaan inay wax ka dhib male. Waxa weeye Ilaahay colaadda haynaga qaado. Tiro waxaan malayn 12 jeer bay xukuumaddu ku dhawaaqday nabad, ilaa waxaa jiray saddex afar jeer xabad joojin dhinac keliya la sameeyey. Gogashaa maanta taal, gudiyo dibad baa gogol loo dhigay. Waxaa joogay iminka madax dhaqameed ka yimid waddankan jaarkana Soomaaliya, nabad bay u joogaan. Madax dhaqameedkeenaynu saarnay oo salaadiinta qaar ka mid ay joogaan. Weli haddaa gogashii nabaddu way furan tahay mar walba. Dadka reer Sool waa dadkeennii, waa madeennii. Go-aankii u dambeeyey shalay sida looga qabo lexjeclada ardayda gobolka Sool ee teeramkii dambe uu ka soo gaadhay dagaalkan, golaha wasiiradu shalay wuxuu go'aamiyey in ay ku baasaan darajadii ay sanadkii hore ku dallaceen. Waa lexjeclada iyo sida reer looga warqabo.
Waxaa dheer intaa gargaarka iyo ka warhaynta laga warhayo dadka reer Sool. Marka taas ugaga fudan ta madaxweynuhu leeyahayna waxa weeye dalku xuduud buu leeyahay, xuduudduna dastuurkay ku qoran tahay, annaguna ma bedeli karno, cidda berri u soo socotana ma bedeli karto. Tu madaxweynuhu markaa ka sheegay waxa weeye xuduuddaa laga hadlayaa mar walba in la difaaco. Arrinka Sanaag horaa looga hadlay, waa lagu celiyey doorkii horead ogeyd, tii hore ka horreysay tan baanu ka hadalnay, mar walbaan ka hadlaynaa, laakiin mar walba duruuf gaar ah jirta, waana laga hadlay. Doorashadaa ka dhacdayna mid ay xukuumaddu ogoshahay ma aha, mowqifkeeduna hore u caddaaday, lagama aamusin. Laakiin qolada xisbiga Waddani waxa laga rabaa weli haddaa mowqifkoodu ma caddee markay noqoto ilaalinta iyo qarannimada, weli haddaa waxa isku daraya tii gudaha iyo ta dibadda. Maxaan jeeda Maxamedow, halkaad ku soo socotaan waa kursigan weeyi. Haddii uu waddanku soo maaragtay uu soo ururo ama xuduudda laga soo kaco, kursigaad ku soo socotaan berri toole dee idiin diyaar noqon maayo. Intaasaan kaga bixi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.